Qoyska reer Tooxow Qorsheel ayaa ka jawaabay hadallo jawaab u ahaa baaq ay horey ugu joojiyeen boobka afar goof oo ku yaala degmada Dayniile oo ay tilmaameen in ay boob ku hayaan reer Shirwac Qorsheel. Xubnaha qoyska ayaa waxa ay sheegeen in gafi iyo dafiraad uu u geystay nabadoonka beesha ay ka soo jeedaan, iyaga oo tilmaamay inuu inkiray jiritaanka reer Tooxow Qorsheel si loo boobo dhulka ay dhaxalka u leeyihiin. Waxa ay tilmaameen in afarta goof oo ay doodu geliyeen reer Shirwac Qorsheel ay yihiin dhaxal ay leeyihiin reer Tooxow Qorsheel, islamarkaana aysan ku kalsoomin dadka kale. Leyla Cabdi Tooxow waxa ay ka mid tahay qoyska reer Tooxow Qorsheel.
Haddaan ka bilaabo Cusmaan Nuur Gacaney, Cusmaan Beeley waa wiil walaalkay ah oo ina adeerkay oo haddana nabadoonkayga ah beesha dhilaa haddaan nahay. Marka Cusmaan, waa ku mahadsan tahay horta hadalka aada soo duubtay. Aniga waxaan ku nabaayo ma ahan, waxaan aan qalad kaa sheega ma ahan. Horaana kuugu sheegay telefoonka markaa isla hadalnay, anoo dibadda jiro ama anoo dalka joogaba. Taa ka soo gudub, wixii hore ka tagaan ku yidhi gogol noo dhig, waayo qolada is haysato reer Gacanayna ma ahan, annagaa isla dhalanay, waa reer Qoorsheel. Hadda Shirwac Qoorsheel iyo Tooxow Qoorsheel ayagaa isla dhashtay. Maadaama adiga nabadoonkii ahayd, meesha waxaad ku caddaysay inaad adiga aad ka gaabsatay nabadoonnimada aniga ay matalaysa. Ilan waxaad tiri dad dhanaan u ahay, aad tiri oday nabad, oday dhaqameed. Taa marka waxaan ka leeyahay adaad isku qirtay, mana kuu dhigi karo, mana idin dhexgeli karo. Taa marka ma i qabataa? Labo, haddaan u soo noqdo Cali Yuusuf Daamey, Cali Dhuux, ninka Cusmaan horta waa nabadoon Dhilaay Muuse. Adiga aada adeerkay tahay oo nabadoonkayga beesha Xuseen Codweyne aad tahay, yaa hadalka aad tiri mid waa ku saxsan tahay oo ima arag ima aanaada maqal, taas waa sax. Laakiin waxaan kaa dhihi lahaa dacwatoodaa ama wax toodaa ama ay isku haystaan ama dacwo ha naqato ama kan oo gogol ha naqato, wax walba ma arkin inaad tiraahdo waa wax laga fiican yahay. Waayo aniga waxaa idhalay Cabdi Tooxow, qabta qofta gogosha kula gashay oo mar walba dacwada hore iyo gadaal ah isla socoteen waa Aamina Tooxow Qoorsheel. Marka dacwo reer Tooxow toodaana ma arkin iyo Ilaahay inay ka cabsadaana fiican inaad tiraahdo. Horta Ilaahay waa ka cabsanaya, alxamdulilah. Waxaana xaqeena ahayna annaga uma socon haddaan reer Tooxow Qoorsheel aan nahay. Midda aad leedahay dacwo way aadsan karaane inay annagana qariife oo yani hadallo ayna dhadhahaan keliya wax maku helayaana, taa waxaan kaa dhihi lahay sharcigana ani layma tilmaamayo, meesha sharci loo marayana waa ogahay, waxa xaqaygana saan u dhexsado waa naqaanaa haddii annaga reer Tooxow nahay kulligeena. Marka taana waxaan kaa dhihi lahaa hadda waxaan u malaynaa anoona qalad iga ahayn, yani wax inaa iga tabatana aanan jecleen oo nin adeerkay aad tahay oo maanta i matelo, kolley afkaada iyo dhagahaada inay isla socdaana fiicnaan lahayd. Waayo ninkii intaa xataa ani xataa gogosha markaad dhigaysa oo Xuseen Codweyne maxaa lagugu keenay? Laanna gogosha Xuseen Codweyne waxay ku imaatay markuu Cismaan Nuur Gacaney ou yiri aniga ma dhigaayo gogol, oo saddex gogol ah aniga dhigayna ay igu dhaheen annaga beesha Siciid Abakar waay ma tegayna gogoshaas, miyay dhahdeen? Ya markaasaa adi lagu soo amraa lagu yiri Xuseen Codweyne bal adiga tahay dhilaayga meel dhig, Xuseen Codweyne ahaan gogoshaan u dhig. Taana marka waxaad ka tiri iyo wixii kale jawaabteeda waxaa ku siinaya qofkii meesha kula fadhiyey gogosha markaa adiga dhigtay oo Jaziira oo isbitaal Jaziira oo ahaa, taariikhda markay ahayd 7da bisha afaraad 2021-ga. Ani kulama joogin, ima arag, Cabaasna ma aadan arkin, waa runtaa. Laakiin waxa meesha markaa kula taagnaa waa Aamina Tooxow Qoorsheel oo dhulka dhaxal u ah oo iyada lagu dhalay.
Cali Dhuuxow, horta waa runta, Ilaahay in la xasuusto waa waajib, qiyaamana la xasuustana waa waajib, wixii xaqana laga hadlana waa waajib. Cali Dhuuxow, waxaan kuu sheegaa horta awalan warqadan maalinta aad qoraysa nimankan magacyadooda, ninka Isbitaal Jaziira kula fadhiyey ee hortaada fadhiyey waa aniga oo ah Jeel Ibrahim Jiso. Aamina Tooxowna waxa waaye waa eedaday, aabbahay laa ilma adeera. Dhaxalka anigu wax kuma lihi, waxna igama soo gelin, laakiin reer Shirwac iyo reer Tooxow waa labadayda garbood, waa laba nimoo ilma adeeranaya, midna u hiilin maayo, midna ka hiilin maayo, soo Ilahay ila ogyahay. Okay, Cali Dhuux, markii Aamina Tooxow aad wacday oo Aamina Tooxow iyo aniga iyo gabaray habaryar u tahay iyo markaan isla wada nimid.
Nooma aadan sheegin, nooma aadana dhihin Aamine Tooxobey la imow markhaatigaaga. Aamine Tooxow, markii meesha aan isla fadhina ereyga aad tiri Cali Dhuuxow, Ilaahayna waa na maqlaa, iilka qiyaamana waa la gelaa, in aad tiri Aamine Tooxow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hantiyuu ku siiyey oo asentaad leedahay, laakiin Ilaahay owlaad kuma awsan siin. Alxamdulillah, alshukrulah, owlaadda Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baana macnaha qofka biniaadamka ku deeqa. Adiguna owlaad ma sii kartid, kamana reebi kartid. Okay, horta kow taasuu qodob kugu ahayd, kumana habboonayn. Ka gudub. Aamina Tooxow, waxaad ugu jawaabtay dhulkan ilmahan aad eedada u tahay maad u daysid. Afkaaga adaa ka yidhi Cali Dhuux, ma waanan dhegtaadii afkaaga ismaqlayn? Ma waadan Ilaahay ka baqay? Ma waadan 2da mitir lagu geynayn? Maadaama aad tahay nin nabadoon oo Xuseen Codweynaa, beesheenana aad maamusho, aniga shaksi ahaanteyda xataa aad nabadoon iga tahay, karaamada aan ku hayna Cali Dhuuxow ha ka tegin walaalow nabadoonow. Hadda waxaa waaye ma fiicna in kelmo beena la sheego, Alla ka cabsigana la rabaa, iilka qiyaamana la fiiriyo. Marka hadda waxaa waaye Cali Dhuux, jawaabtaada horta ana intaasaan ka leeyahay, waana wuxuu Ilaahay ila og yahay. Haddii maanta la yidhaahna 114-ka gacanta u gashana, Ilaahay dartiisaan u gelaa. Hadday kelmaddaas been tahayna, iilka qiyaama anuu Alla igula xisaabtamaa.
Cabaas Tooxow Qorsheel ayaa fariin adag u diray dadka doonaya in ay boobaan goofafkooda.
Nabadoonka jawaabtuu bixiyey horta waxaa waaye jawaab dhinac u socoto, hal dhinac u badan. Kule nabadoonka ma dhahaayo barnaamijuu wataa, laakiin wixii watoba kule aniga waan joognaa. Sidaas daraaddeed qof walbo oo goofkaasi gacmaha kula jiro waxaan dhihi lahay gacmaha kala baxa, waxba laba walaalo dhexdooda ha laga dhex baxo. Goofkaasna ninkii iibsado iyo ninkii iibsan rababa lacagtiisa hadduu iska geliye asigay way aaba dhehaysaa. Okay, tan oo Calidhuux, horta Calidhuux wuxuu dhahay ilmahana hadal wax dhul ma lagu helayo. Horta dhulka adag kaama baryayno, ada nabadoon baad tahay, xadkaaga ha soo dhaafin. Labadaana igaa walaalo ah. Sababta lagugu imaadeen waxay ahayd nabadoonka dhilaay markuu gogosha dhigi waayey ayaa adag lagu soo baahday, laakiin adigiina waxaa dhahday leema imaanin, eedaday Aamina Tooxow ayaa ku imaaday oo meesha lagu dhalay. Waxaa hadal ka dhegaysatayna ilmo oo meeshaas oo hadda la dhalay. Waalidkiina waxaa dhahday iskaaga tago, xoolo waa leedahay, iskaga dhaaf. Horta qofka Aamina Tooxow keligeeda xoolo ma dhaafi karto, xoolahan waa dhaxal reer Tooxow.
Salaad Axmed Gacmey oo jooga Holland waxaa walaalo ilmo adeera ay yihiin labada qoys ee Shirwac Qorsheel iyo Tooxow Qorsheel.
Waxaana ani maqaal igu soo gaaray oon kala hadlay Abuukar Xuseen Shirwac Qoorsheel oon dhahay arrimahaanaan kaa rabaa walaalow, dhulkaan aan dhadhaxaadka galno. Wuxuu ugu yidhi horta dhulka Axado Qoorsheel waxaan ku wareejiyey Cismaan Nuur Gacaney ayaan ku wareejiyey. Taasna cadaalad ma aha. Waxaa loo baahanya dadka walaalka ah in si cadaalada horta wax ay ku kala baxaan, wax siismada waa gooni. Marka sidaas la ajigeed arrinta ay ka hadleen Iidle Maxamuud Cali iyo Cismaan Nuur iyo Yuusuf Cali Yuusuf Daamey aad iyo aaday igu qaldan yihiin. Waxaan ka codsanayaa odayaasha Xuseen Codweyne hadday maqlayaan inay arrimahan soo farageliyaan.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.